Munaasabaddan ayaa ahayd mid ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ku abaalmarinaysay shaqaale ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2021, sidoo kalena lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadkaasi. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo mas-uul ka tirsan hay-addaasi.
Hay-ad ahaan annaga waxay noo tahay farxad inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan quruxda badan leh ee daaran abaalmarinta shaqaalaha sanadkan ugu hawsha qurux ugu fiicnaa ama maxaan ku dhahdaa hawsha sidii loo rabay u gutay sanadkii hore 2021-ka. Shaqaalaha hay-adda marka aan ka hadlo waxoogaa kooban, haddaan ka warbixin ka bixiyo, shaqaalaha hay-addu dhammaantood waa shaqaalo xirfad aqooneed iyo tu maxaan ku dhahdaye khibreedba lah. Dhammaantood aqoontoodu waxay u dhaxaysaa secondary ilaa shahaadada labaad ee heerka labaad ee masterta. Qaarkood xirfadda waxay leeyihiin khibreed oo 20 sannadood ama dhowr iyo toban sannadooda oo ilaa markii wasaaradda ahayd ay shaqaynayeen.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxay ku howlan tahay ama howlaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah gargaarada bini'aadantinimo ee la gaadhsiiyo dadyowga taakuleynta u baahan, kuwaasoo u kala baxaya muwaadiniin waddanka u dhashay iyo dad ajaaniba. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay taakulo gaadhsiisaa ama ay gaadhsiisay sanadkii u dambeeyey 2021 dadka waddanka gudihiisa ku barakacay sababo kala duwan awgood, oo iyo sidoo kale waxay taakulo gaadhsiisay dadka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku iyadoo kaashanaysa hay-adda u qaabilsan adduunka qaxoontiga adduunka UNHCR dadka ay u aqoonsan tahay qaxoonti. Sidoo kale waxay taakulo gaadhsiisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku dadyaga muwaadiniinta reer Somaliland ee u dhashay waddanka, kuwaasoo ku xaniman ama ku dhibaataysan waddamada dibaddiisa, kuwaasoo ay hay-addu ay ka caawiso inay waddankooda dib ugu soo laabtaan.
Dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday xukuumadda Somaliland, iyagoona hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ku bogaadiyey shaqaday qaranka u hayso.
Idiin tilmaami maayo wax badane. Arrintaa waxaynu le isleenahay, war dadkan xoolahan loogu shubayo accountka ama mobilka loogu shubayo, inaynan taa aqbaline, aynu reerka intaynu xoolo loo iibiyo dabadeedna dib loo ugu dhaqaajiyo baadiyahoodii si ay u dhaqdaan xoolihii.
Si kale waxaynu odhan karnaa waa halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu isku raacnay innaka, waxa weeyaan mudanteenu waa dadka jilicsan, waa haweenka, ubadka, waayeelka iyo inta nugulka ayaa mudanteenna ah oo lafdhabarteenna ah. Qarannimadeenna mas-uuliyadda ugu badan intaynu u haynaana waa intaa.
Waxaa halkan ka muuqata oo aynu ka marakacaynaa inuu halkan ka muuqdo waxqabad muuqda oo ku salaysan waajibaadkii ay hay-addan u xil saarayd inay ka soo baxday.
Noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Runtii in shaqaalaha la abaalmariyo, shaqaaluhu abaalmarin, dallacsiin iyo xuquuqaadka asaasiga ay helaan, aad baanu ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan dadaaladii badnaa ee commissionku isagoo hay-adda shaqaalaha kaashanaya aanu culayska saarnay si niyadda iyo mooralka shaqaaluhu markay kor u kacaan, arrimaha maamulka iyo howl socodsiinta iyo shaqo qabashaduba ay u qurux badnaadaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan ruuxda dhaqaajisa dowladnimada. Sidaa darteed baanay howlna aan la qaban karin haddii aanay shaqaaluhu iyo mas-uuliyiintoo isku duubani aanay hormood ka noqonin.
De halkaasuu daaran yahay hay'addan sidaa u abaabulan tihiin. Waxaa u shaqaynaysaan bulsho nugul oo aan sugi karayn sida bulshooyinka kale. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, waanu idiin baarigaynaa. Maxamed Yuusuf baa yidhi xaflad abaabulan weeyaan.
Kacyaasha hawsha fiican ambaba labada howlood ee isku gud dhex jira ee ah soo bandhigitaanka waxqabadkii sanadla ahaa iyo abaalmarinta shaqaalaha hay-adda.
Oo laba howlood oo runtii waaweyn oo u baahnaaba malaa in la kala qaado ood runtii isku darteen. Runtii waan ku bogaadinayaa tiimka hawshan oo guddoomiyuhu ugu horreeyo, ku-xigeenkiisu.
Inay qiimayn ku sameeyeen shaqaalahooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay hawshii qaranku u igmaday intii waajibkooda ahaa iyo in dheeraadaba ay ka soo baxeen.
Ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa shaqaalaha mutaystay maanta in halkan laga abaalmariyo, magacooda lagu xuso, islamarkaana ay noqdaan tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan shaqaalaha intooda kale. Hambalyo baynu leenahay dadaalka dheer ee aad halka kusoo gaadheen.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Kuwa iga yaryar, kuwa ilaaleeg iyo kuwa iga waaweynba waa leeyihiin. Dhammaantoodna isku si baanu saaxiibo u nahay. Waxqabad halkaa ku arkayseen oo weliba koobnaa inta halkan hadda ka muuqanaysay ma aha mid anigu aan qabtay ama guddoomiye ku-xigeenku qabatay, waa mid ay qabteen 210-ka shaqaale ee hay'addu ay leedahay ee gobollada dalka jooga. Ammaantooda iyagaa leh, sharaftooda iyagaa leh, karaamadooda iyagaa leh, kufaankooda iyagaa leh. Waxaan gaar uga xulanayaa darawallada hay'adda oo runtii 5ta subaxnimo koonayaasha magaalada ku wareegaya oo ku xisaabtamaya qof waliba shaqaalaha qaybta loo diray inuu 7da keeno, oo ah shaqaalaha ugu horeeya ee guryahooda ka soo baxa, marka dambena shaqaalaha ugu dambeeya ee guryahooda taga. Waayo qofka u dambeeya markay dhigaan labadiyo barhka ayay gurigooda tagaan iyagu. Dhammaanta intayada kale oo dhan abaal bay ku leeyihiin, intayada kale oo dhan ammaan bay ku leeyihiin, intayada kale oo dhan way ka mudan yihiin. Hay'ad iyo wasaarad iyo dowlad mid keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Mid waliba wax heerkeeda unbay ku xidhan tahay. Annagu waxaanu wada shaqaynaa hay'ado badan oo caalami ah, hay'ado dowladeed, wasaarado dowladeed, oo intaba haddii kaalintoodu nagu bannaan tahay aan wax noo dhaqaaqay lahaa aanay jirin.
Iyadoona gebagabadii munaasabadaasi halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii 2021 hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland. Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.